Wararkii ugu dambeeyay saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo gaaray aagaga deegaanada Yeyle iyo Buqdharkayn xilli halkaasi uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta. Xogtii ugu dambeysay ciidamada oo soo bandhigay maxaabiis ay ka qabteen ciidanka beesha Dhulbahante xilli halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha huwanta. Haddaba tallaabadii ugu cuslayd oo halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa iyo howlgallo xoogan oo halkaasi ka soconaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu xugnaa ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu kala tegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si rasmi ah uga hadlay khilaafkaasi xoogeysanaya ee u dhexeeya waxgaradka beeshaas, tallaabooyinada militari ee la qaadayo iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland oo amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha ciidamada xilli gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa lagu soo daabulayo jiidaha gobolka Sool. Taliyaha militariga Somaliland oo go'aan kama dambeysa qaatay iyo howlgalkii ugu xooganaa oo halkaasi ka bilaabmaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay weheliyaan saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa gaaray deegaanada kale ah Yeyle iyo Buqdharkayn ee jiidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa halkaasi waxa ay ka sameysteen fariisimo xoogan iyada oo la arkayo howlgallo ay ka fulinayaan deegaanada hawdka ah ee duleedka Buqdharkayn dhaca. Gaadiidkan dagaal ayaa isugu jira kuwa dubaabaadka ah, gawaarida qufilan iyo kuwa loo yaqaano tiknikada, waxaana ciidamada Somaliland ay si weyn ugu soo ruqaansadeen qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamada qeybtood ayaa ah kuwa qaab infantry u howlgalaya, iyadoo ciidankan habeenkii ilaa iyo waaga marka uu dilaaco howlgallo ay ka fuliyaan deegaanada hawdka ah ee sida weyn uga agdhow deegaanka Gumays. Saraakiisha ciidamadan ayaa ku hanjabay inay qabsanayaan deegaanka Gumays iyo goobo kale oo halkaasi ku yaala, xilli ay sheegeen in howlgalladii ugu xooganaa ay ka fulinayaan goobahaasi. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya, xilli saraakiishu ay sii laba jibaarayeen howlgallada xoogan ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay iyo gulufka xoogan ee aan inaba caadiga ahayn ee dhinacyadu halkaasi ay ku muujinayaan. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa si weyn u xaqiijiyey in howlgalladaasi ay yihiin kuwa had iyo gooraba halkaasi laga fulinayay, saraakiisha ciidamadan ay wadeen howlgallo lixaad leh oo aan inaba caadi ahayn. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in deegaanadaasi haatan ay gacanta ku hayaan goobihii ugu muhiimsanaa ee istaraatiijiyadda ahaana ciidamada huwanta laga saaray. Waxay sidoo kale tilmaameen in jabkii ugu cuslaa kooxaha huwanta loo geystay, iyada oo goobahaasi ay isku firdhinayaan amaba isku fidinayaan ciidamada militariga ah Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay wehelinayaan ciidamo madani ah oo iyaguna ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaankaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saacadba saacadda ka dambeysa howlgallo laga fulinayo deegaankaasi, ciidankuna ay bilaabeen in halkaasi howlgallo ay ka fuliyaan. Saraakiisha ciidamada ayaa marka loo eego waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay dhowr maxaabiis oo tan iyo shalay dagaaladii dhacay lagu qabqabtay. Maxaabiistan ayaa isugu jira ciidamo maleeshiyaad ah, kuwa ka soo jeeda Puntland iyo ciidamo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa la qabtay iyaga oo ku dhuumaaleysanaya deegaanada hawdka ah ee dhaca gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey inay ka lumeen dhabihii ay ku socdeen oo ay damacsanaayeen inay ku gaaraan Laascaanood. Ciidankan ayaa ahaa kuwo markii dagaaladu ay dhaceen si weyn ugu firxadmay deegaankaasi, waxaana tallaabadaasi ay keentay in ciidamadu ay la kulmaan dharbaaxo kulul iyo jab xooggan oo si weyn lama filaan ugu noqday. Saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii dambe si weyn u wajahaya culeysyo kala duwan oo si weyn halkaasi ee looga sii ambaqaaday. Dhinacyada ayaa sheegay in tallaabadani ay ka dhigan tahay howlgalka sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa ee deegaankaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in sidoo kale hub iyo saanado militari ay kasoo furteen ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana ay geeyeen, sida wararku ay xaqiijiyeen, taliska ciidamada militariga ah ee ugu weyn gobolka Sool ee Oog. Halkaasi ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin saraakiil militari iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay in howlgalladani ay yihiin kuwo lagu baaxsanayo kooxda Iyada oo marba marka ka dambeysa lagu sii laba jibaarayo howlgallada xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo gulufka sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee deegaankaasi lagu sii laba jibaarayo. Inta badan saraakiisha ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay tahay mid ay muhiimad gaara siinayaan, iyada oo marka loo eego go'aankani uu ka dhigan yahay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, tallaabooyinadii ugu xooganaana dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Inta badan dhinacyadu waxay tilmaamayaan in qorshahani uu yahay mid muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay, go'aano lama filaana dhinacyadu ay ku dhawaaqayeen, tallaabooyino militari oo aan inaba caadi ahaynna halkaasi lagu soo bandhigay. Xukuumadda ayaa saraakiisha waxa ay fartay in deegaankaasi ay si wada jira uga howlgalaan, waxaana saraakiisha loo sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta, iyada oo dharbaaxa kulul lagu gaarsiiyo kooxda, deegaanadii ugu muhiimsanaana si rasmi ah looga saaray. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, khilaaf culus oo si weyn u hareeyay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada beesha Dhulbahanta ay degto ayaa si weyn uga dhex bilowday garaadada beesha. Kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood una dhexeeya dhaqanka beeshaasi ayaa lagu kala tegay kadib markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay gebi ahaanba diideen in ciidanka dib ay ugu celiyaan jiidaha gobolkaasi. Jufooyinka mid ah beesha Dhulbahanti ayaa ciidamadooda kala soo baxay Gumeys iyo talisyada kale ee ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamadan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey khilaaf soo kala dhexgalay madaxda sare, waxgaradka iyo saraakiisha in arrintaasi ay ku timid. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka beelaha Dhulbahante ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidankan muddooyinkii dambe ay cabasho xoogan muujinayeen, hase yeeshee cabashadoodii aan waxba laga soo qaadin. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay keentay in ciidamadu gebi ahaanba ay joojiyaan la shaqeynta maamulka kana soo baxaan jiidaha gobolkaasi, iyadoo ugu dambeyn ay suuro gelisay in xukuumadda Somaliland ciidankeedu ay la wareegaan goobo badan oo deegaankaasi dhaca. Arrintaasi waxay abuurtay xiisad iyo xasilooni darro hor leh, iyada oo marka loo eego tallaabadaasi ay ka turjumayso xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale ayaa la xaqiijiyey in tallaabooyino culus muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli go'aano waaweyn ay dhinacyadu ku muujinayeen goobahaasi, si weynna ay u soo bandhigayeen tallaabooyinada. Inta badan saraakiisha iyo dhinacyada kale ayaa tilmaamay in guud ahaanba si weyn loo sii laba jibaarayo qorshayaasha iyo go'aanada kale ee hadba markaasi ee lagu soo bandhigayo jiidaha gobolka. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.